Waddankeennu waa wadnihii jirkayno, waraabinaya dhiigo, waynu halgamaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dalkiina oo idin jecel ku soo dhowaada, diintiina oo idin baahan ku soo dhowaada, gabdhaha la afar afar idin guursan raba ku soo dhowaada.
La dagaalamaynaa, waxaa la dagaalamaynaa qolo la yidhaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab ee culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo xooha ay iclaamiyeen, ay fadwo laga soo saaray midaysan oo la yidhi Al-Shabaab waa khawaarij, qofkii dilo ama ay dilaanna waa ahlu janno, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam u ahay: duubaa liman qatalahum waqataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan. Sidaasoo kale fadwadaasna waxaa la soo saaray 2008-dii, culummada Soomaaliyeed ee ugu horreysa la dagaalanka khawaarijta ayaa soo saaray. Waxaa la rabaa fadwada noocaasa oo fadwada culummada Soomaaliyeeda, laa tajtamic ummatii calaa dalaala ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi kuma kulmayso, baadi isku waafaqi mayso. Culummada Soomaaliyeed qeybadoo kala duwan ayaa waxay fadwoodeen iyo dowladda Soomaaliyaba inay Al-Shabaab khawaarij yihiin. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool inaad ka aaminto hooyada iyo aabbaha iyo walaalka oo kale in yihiin. Diinteena Islaamka waxay nafare: man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofkii aan keenna yar u naxariisan, keenna weyn aan ixtiraamin, falaysa mina, ay min dariiqatina, waddadan ma marin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maadaama aad dagaalamaysaan oo cadowga ka hortegaysaan, qof kasta oo Soomaaliya oon Al-Shabaab ahayn markaad aragtaan inaad la macaamishaan si wanaagsan ula macaamishaan. Kalimatu dayib sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Adeer, xaaladda ka waran, ma caafimaad qabta haddaa tira, ajira keele. Laakiin haddaa tira waryaa iga istaag odayo haddaa tira, wuu isku naxo, ciidannimadu naca, dowladnimadu naca, idinkana waa idin naca. Xogta cadowgana heshaan sooma rabtaan? Xogta cadowga waxaa ku heli kartiin oo keliya shacabka aad u tegaysaan inaad u naxariisataan, naxariis u muujisaan, la macaamishaan.
Shacabkii baa ku dhiiranaya oo xabadda sanka ka gelinaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya. Madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay. Intaasoo fursadood inagoo haysanna, waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo inaynu muxua inaguna muujinno waxa weeyaan sidaynu nimankaa muxua ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn. Wadaniyad inaynu muxuu ku dhimanno, jahaad inaynu ku dhimanno, jahaad baan ku jiraaye. Nimankaas waxa weeyaan ninkii la dagaalama, madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxua culimmada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaariij yihiin, in waxa weeyaan ninkii dila uu ku janno tegayo, ninkii ay dilaanna inuu muxua jannada tegayo. Oy sababtahay culimadii ummadda Soomaaliyeed mar hadday muxuu ahay kitaabkii u fiiriyeen, madaxdii qarankuna ay muxuu ahay haddii ilaa yidhaahdo la qaateen, waxa inoo hadhay waa inaynu jahaad dhab a galla weeyaan. Jahaadkaa diyaar mau nahay?
Waxaana la farahayo waa waxa Ilaahayna ugu dhowaanaysid, waxa Ilaahayna ugu dhowaanaysid, nafsadaadana anfacayo waaye. Raggaas culammada ay arkaysaan ee noo soo diray taliska xoogga Soomaaliyeed, laba jihaaday ku jiraan, jihaadkii afka iyo kii gacantay ku jiraan. Marna idinkuu idiin imaanaya, idin xasuusinaya waxaa jira, marna intuu baxo gobollada aduu ka soo dagaalamaya. Shiiqo, waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Waa u mahad celinaynaa taliska xoogga. Maanta meel ka fiican oo laydinku xasuusin lahaa ma jirto. Haddaad tababar ka timaadeen, halkaana laydin keenay, waa isku aruursantihiin. Waxaa u socotaan iyo dagaalkaa gelaysaanna waa taqaanaan. Waaba hadafka awal u baxday. Hadafka u baxday muxuu ahaa? Waddankan inaad u shaqaysid. Waddankan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta maxaa waaye? Waddankan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta khawaarij waaye. Inaad khawaarij kala dagaalantid waddankan waa dhibaatada ugu weyn oo ka jirta. Qofkii dila iyo qofkay dilaanba waa.